Maantay taariikhdu tahay bishii saddexaad 26-keedii 2017, waxaan jecelahay inaan ugu bishaareeyo bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama, inay shirkadda isku socodka dadka iyo alaabada ee Sahal ay u keentay macaamiisheeda baabuurtan aad arkaysaan ee ah modelkii ugu dambeeyey ay u soo kordhisay, iyadoo awal jiray baabuuro isla modelkanuna, laakiin kolka la eego xagga wakhtiga ay soo baxeen iyo qaadkooda intaba aad iyo aad faraq weyn u dhexeeyo. Baabuurkan aad arkaysaan oo ah maxay ahaydeen noocii u dambeeyey shirkadda ay u soo kordhisay macaamiisheeda, waxa weeyaan modelkiisu waa 2016. Wuxuu leeyahay 16 kursi, ay micnaheedu tahay inuu 16 qof qaadayo. Midda kale uu leeyahay AC oo qof walba si personal oo gaara uu kantaroolayo. Ayadnoon jecel aan ugu bishaaray inaan baabuurtaa soo kordhisay, ayadoo kuwii horena ay jiraan oo ay shaqaynayaan, kuwana aan soo kordhinay, ayagoo sidoo kale lagu bilaabi doono safarro cusub oo Berbera ah, lagu bilaabi doono marka koobaad Hargeysa Berbera. Marka waxaan ugu bishaarnay bulshada inay la socdaan baabuurtaana shirkadda ay u soo kordhisay, ayna u soo dhowaadaan markastii, annagoo ku soo dhaweyna qalbi furan, gacmo furan. Mar walba waxaan leenahay, waxaan u taagannahay haddaan nahay shirkadda Sahal iyo dhammaan shaqaalaweynaha shirkadda inaynu ku soo dhaweyno gacmo furan iyo soo dhoweyn wanaagsan, annagoo mar walba ka fikirana waxa customerka ama dadka macaamiisha raali gelinaya, ay soo jiidanayaan, ay raalli ku noqonayaan. Halkaan arkaysaa waxa weeyaan kursi kastiba waa gaar. Wuxuu leeyahay sidoo kale seat beltiski, baalkii safety beltiga ama suunka qof kolkuu gaadhiga saaran yahay uu xidhanayo, taasoo wax badan qofka iyo niyadsamiisa ammaankiisa wax qayb weyn ka qaadanaysa. Midda kale waxaan jecelahay inaan ugu bishaarayno inaan wakhtiga ugu dhow ay baabuurtaasi diyaar yihiin, kana aan maanta u keennay xafiiskan Boorama si ay noola wadaagaan, ay noola arkaan, ay dadku ay noola socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan dadweynaha reer Boorama ugu bashaareynayaa in laynoo keenay, anaan ku hadlaya magaca macaamiisha, baabuur aad u qurux badan oo weliba aan la isticmaalin oo warshadii ka soo baxay. Haddaynu nahay macaamiisha isticmaasha baabuurta Sahal, waa adeega cusub ee laynoo soo kordhiyey ee weliba sidaa walba aynugu raaxaysan jirnay aynu ugu raaxaysan doono insha Allah. Waa baabuur qaada 16 qof oo uu ku jiro dilawarku, qof walbana AC-giisa ama qaboojiyihiisa uu u gaar yahay. Waa baabuur ka raaxo badan, maxaan ku dhahdaa, baabuurtii hore ee ay Sahal isticmaalaysa, inkastoo kuwa horeba ay aad u raaxo badnaayeen, balse haddana kale uu kasii raaxo badan yahay. Waa baabuur, maxaan ku dhahdaa, de kolley aanan ma garanaysaa, cusayb oo warshadii ka soo baxay oo la garan karo qiimaha uu leeyahay, waana baabuurta aad u qiimo badan. Marka waxaan dadweynaha ugu bashaaraynayaa, awalba haddaynu ku raaxaysan jirnay shirkadda Sahal, maantana inay noo soo kordhiyeen baabuur cusub iyo adeeg cusub oo ma garanaysaa sidii hore aad uga sii fiican. Marka waxaan leeyahay, war intii Sahal hore aanu aragayna balkaalaya nala arka, intaydii hore ee ma garanaysaa macaamiisha u ahaydna waxaynu leenahay shirkaddu aad bay noogu dadaashay, insha Allah halkaynu naga sii wadno.